Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland kana mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga Somaliland, ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye. Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo warshadaha Axmed Faarax Cadare iyo Shacayb Maxamed Muuse, duqa degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa dhinacooda soo dhoweeyey Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Sidoo kale Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta lagu qaabilay.
Badan ku loolamayay guusha Muuse inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow Somaliland.
Waxaannu kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga oo runtii aannu rajaynayno inuu miisaan weyn ku soo kordhin doono ololaha xisbiga Kulmiye wakhti xaadirkan socda.
Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa guushii xisbiga Kulmiye laba kacliintiisii oo wax yari ka hadhsan yihiin, mudane wasiir, oo wax yaroo naqani kaaga hadhsan yahay.
Maxamed lagama sheekin kara taariikhdiisa. Annagu waxaan isku hayno xisbi garabtu garaba. Wuxuu ku suntanaa xidhiirka Maraykanka Somaliland asaasihiis buu ahaa. Wuxuu ku suntanaa xidhiirka Carabta maanta Imaaraadka ah uu kow ka ahaa, lama soo koobi karo. Markii hirdanku jirayna wuxuu ahaa garabka koowaad ee Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta lagu qaabilay.
Waxaan kaloo jecelahay munaasabadan inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, sida wanaagsan ee ay u hoggaamiyeen xisbigooda iyo sida ay taageeradii xisbiga u ballaadhiyeen dalka min galbeed ilaa bari. Waxaanan filayaa marka lagu daro hoggaamintooda iyo wada shaqaynta iyo taageerada iyo shaqada aad la haysaan kambeynkiiba de aniga waxba layma hambaynba. Aniguna halkan waxaan u imid in aan gacan weyn ka geysto doorashada iyo sidii uu xisbiga Kulmiye ugu soo bixi lahaa, oo aan horena u aaminsanaa, iminkana u aaminsanahay. Kumanaan kun oo reer Somaliland oo codbixiyaalina ay muuqato iminka arrintaa inay soo dhoweynayaan oo ay diyaar u yihiin.
Khalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.